Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan soo qaadanaynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Afhayeenka guud ee markaasi soo bandhigay waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dadweynaha, oo war-saxaafadeedkaasi ku beegay guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan oo aan idin akhriyi doono. Waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in war-saxaafadeedkaasi uu daaran yahay guud ahaan labadii baaq ee kala duwanaa ee guud ahaan institutionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Guddiga Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama komishinka loo yaqaano, in ay labada warba iyagu ay soo saareen, taasoo uu ku sheegay: maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii Abril 2022-ka, waxa aanu si rasmi ah idinla wadaagi doonaa, yani waa shakhsigaas, yani aan idinla wadaagaynaa inaanu markaa soo bandhigno waxyaabihii iskhilaafsanaa ee ka soo baxay Komishinka Guud ee Qaranka. Kadib marka la eego guud ahaan qaybahaasi oo markaasi lagu soo gunaanaday, guddida doorashooyinku waxa ay markaa qaadi doonaan in inta markaa madaxweynuhu hawshaasi uu ku guda jiro, maadaama isagu u gacan banaanaaday hawshaana uu khilaafkeedii gudagalay, inta markaa sharciga iyo nidaamka loo raacayo inay noqon doonto in aanay midkoodna cid dhinaca warbaahinta ah aanay haba yaraatee war saxaafadeed arrimaha ku saabsan aanay siin. Qodobada haddii haddaba aynu ka tagno ay daaran tahay ee uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Koore, haddii aynu ka gudubno, bal aynu eegno haddaba maxaa ka dhalan karaa ama maxaa komishinka kasoo kordhay. Dhinaca mucaaradka markaynu eegno, waxaynu eegaynaa bal hadda soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen ama sidii shalay toole ay uga hadleen. Haddaynu yar tibaxno, waxay ahaayeen qaar markaasi u riyaaqsan in komishinku uu xaq u leeyahay inuu isdoorto, doorashadiisuna wixii ka soo baxa ay iyagu wixii khilaafay ka yimaada iyo nidaamkooda guud ee doorasho markay dee garsoorayeen mooyaane, laakiin ciddii timaadaba ay ku qanacsan yihiin inay markaa toddobadaa xubnood ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee magacaabistooda hore lahaa inay iyagu ku qanacsan yihiin oo aanay eedeyneyn ciddii markaa ay doortaan iyo ciddii ay markaasi talada ka qaadaanbana ay u tahay wixii markaasi sharciga iyo nidaamka uu siinaya. Waay, maxaa haddaba tallaabada iyadana ku kalifay xukuumaddu inaanay kala hadal guud ahaan komishinka, oo markan horena warqadda soo saaray, markan dambena warqadda uu soo saaro isla komishinkii una, in inta haddana warbixintii iyo sharcigii loo raacayo ay door bido inaan wax hadalihi ka soo bixin hawshaasi? Waay, xukuumaddu waxyaaba badan bay markaa ka hadlaysaa. Goldolooladii guud ee dhinaca dhaqaalaha saameynayay iyo agaasimihii oo ah markii ugu horreysay ee xukuumaddu u magacowdo oo kasoo jeeda inuu xukuumadda markaa matalayo iyo guud ahaan maamulka markaasi hogaanka guud ee komishinku leeyahay, dhinacaasi waa weji. Dhanka kalena waxa weeye, maadaama iyagu labada jeerba ay hadleen, khilaafna uu jiro, in wakhtigan oo diiwaangelintii iyo doorashooyinkii iyo hawsheedii iyo ku talagalkii komishinku ay yihiin meelihii ay kaga galgalan lahaayeen ama xukuumadda yacni u sahlaysay inay jaanis ka hesho, oo jaaniskaasina uu noqdo arrin markaasi dhinacuun ka yimaada, taasoo noqotay in ay gacantooda iyagu ku keeneen Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ishaysigoodii uu dibadda u soo baxay, maadaama ay iyagu hoos u dhammaysan kari waayeen hawshooduna intaanay dibadda usoo bixin ay noqotay in arrintaasi ay jaanis u noqoto ama ay u noqoto fursad dahabiya oo xukuumaddu ay u hesho wakhtigii qabashada doorashada ee 2022-ka bisha 11aad 13-keeda, oo ah xilligii markaasi ay ku taamayeen mucaaradku in doorashada madaxtooyada la qabto. Dhanka kale waxaa jiray qaybtii ururada oo markaasi iyaguna bisha lixaad la doonayay hawsheedii marka la howlgeliyo ee ay yimaadaan guddigii markaasi madaxweynuhu magacaabay ee golaha wakiiladuna uu muddaxileedkiisii fasax ahaa uu soo dhammaysto ee kalfadhigaasi furmo, in iyagana guddidaasi la horkeeno. Qaybahaasoo iswaafaqsan iyo qaybtan komishinka oo iyaguna bishan marka ay dhammaato afraad bilowgeeda yacni amba qaadayay ama bilowga ay ugu jirtay bilaabista diiwaangelinta dadka markaa u codaynaya ee wakhtigoodii gaadhay ama aan hore u qaadan inay fursadan iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay isu diiwaangeliyaan doorashooyinka kala duwan. Arrimahaasi markaa waxaynu arkaynaa in xukuumaddu halkaasi rool weyn ay ku leedahay kuna guulaysatay Baytalqasiidka. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.